Com. Subax wanaagsan idilhaantiinba meel kastood nagala socotaan. Waa maalin Jimcaha, bisha Disembar tahay 9, sanadku waa 2022. Goorsheegtu waa 7dii subaxnimo oo gowa. Wararkaanu maalinkan maanta idin haynana waxaa ka mid ah:
Marka markaa dhahdo dan bulshada isku keenaysaa, kolley waxaa waaye haddana dhalinyaro ay sii yihiin, waxaa waaye dhalinyarta waa qori laba meel, maxaa la dhihi jiray, ka noolba dhinac walba dee u adeegsata kuu raaci karaan.
Ciyaareedda ay haweeneydu hogaamisay ee Soomaaliya ka dhisan. Walaac ka dhashay Iiraan oo daldashay markii u horreysay qof ka mid ahaa mudaharaadayaashii kasoo horjeeday dowladda. Madowga Ingiriiska oo la sheegay in cudurrada dhimirka ay caddaanka uga dhow yihiin. Ciyaarihii iyo caawa labadii kooxood ee ugu horreeyey ee iska xaadirin doona afar dhamaadka koobkaas, maxaase filashadu tahay, iyo qodobo kale oo ku saabsan Soomaalidii caalamka ciyaarihiina ka mid yihiin. Barnaamijka waxaa soo saaray Saciid Anteno, anigoo Cabdiraxmaan Cali Dhimbiilahna waan idinla socodsiinayaa ee akhyaare ay subax wanaagsan. Qodobadaasoo faahfaahsan dhegeystayaal inoo soo socdaan, balse marka hore aynu ku horeyno wararka caalamka oo Cabdiqaadir Yuusuf Cali Musaaka diyaar noo leeyahay. Cabdiqaadir.
Mahadsanid, Cabdiraxmaan. Aqalka wakiilada Maraykanka ayaa meelmariyey sharci ilaalinaya xuquuqda dadka isku jinsiga ah iyo lamaanayaasha isirka ee sharciga federaalka. 39 xildhibaan oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa ku biiray dimuqraadiyiinta si ay ugu codeeyaan. Madaxweyne Biden ayaa wajahaya dhaleecayn ku aadan go'aanka lagu sii daayey ninka caanka ah ee ka ganacsada hubka ee Ruushka u dhashay ee la yidhaahdo Victor Bout. Hogaamiyaha xisbiga Jamhuuriga Kevin McCarthy ayaa sheegay in sii deynta Victor Bout ay halis gelin doonto nolosha Maraykanka. Xeer ilaalayaasha ganacsiga Maraykanka ayaa qaaday tallaabo sharci ah si ay shirkadda weyn ee teknolojiyadda Microsoft uga horjoogsadaan inay iibsato shirkadda hormuudka oo ciyaaraha ee Activision Blizzard. Guddiga ganacsiga federaalka ayaa sheegay in soo jeedinta 69-ka bilyan ee dollar ee la wareegidda ay dhaawacayso tartanka. Garsoore ku sugan dalka Peru ayaa amar ku bixiyey in madaxweynihii xilka laga tuuray ee Pedro Castillo lagu haysto xabsi lagu sii hayo xabsiga ugu yaraan 7 maalmood, iyadoo la baarayo eedeymo la xiriira inuu shirqool maleegay. Mr Castillo ayaa waxaa xilka ka qaaday Koongareeska Arbacadii kadib markii lagu eedeeyey inuu sharciga dalkaasi baalmaray. Romania iyo Bulgaria ayaa muujiyey sida ay uga xun yihiin in Midowda Yurub uu mar kale ka mamnuuco inay ku biiraan aagga Schengen ee aan baasaboorka loo isticmaalin. Croatia ayaa loo oggolaaday inay ku biirto aaggaasi laga bilaabo bisha soo socota. Ugu dambayntiina, taliyaha booliiska magaalo ku taala waqooyiga Iiraan ayaa lagu soo waramayaa in loo xiray dilka nin la toogtay xilli uu dabaaldegayay guuldaradii Iiraan ka soo gaartay koobka adduunka ciyaartii ay Maraykanka la ciyaarayeen. Mehran Semak ayaa lagu toogtay isu soo bax ka dhacay Bandar Anzali. Warkiis waxnimana waa naginta, Cabdiraxmaan.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiqaadir Yuusuf Cali oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, u diyaar garooba idaacadeena subaxnimo oo faahfaahsan. Aynu ku bilowna. Iiraan ayaa ku dhawaaqday xukunkii ugu horreeyey ee lagu fuliyey qof lagu soo qabtay isagoo mudaharaadaya oo qayb ka ah rabshadii ka dhankaa dowladda ee dhowaan dhacay. Mohsen Shekari ayaa la deldelay subaxnimadii Khamiista kadib markii ay ku heshay dembi maxkamadda kacaanku, sida ay tabinayso warbaahinta dowladda Iiraan. Haddaba waa kan Siciid Anteeno oo inoo faahfaahinayo xogtaas.
Waxaa lagu eedeeyey Muxsin Shikaari inuu ahaa qaswade oo xiray waddo muhiim ah oo ku taalla magaalada Tahraan bishii Sebtembar, wuxuuna mindi ku dhaawacay xubin ka tirsan ciidamada militariga. Ninkan u dhaqdhaqaaqayay arrimaha bulshada ayaa sheegay in la xukumay kadib markii ay dhacday maxkamad aan la marin hannaan garsoor oo hufan. Maxamuud Amiiri Muqadam oo ah agaasimaha kooxda xuquuqul insaanka Iiraan ee fadhigeedu yahay dalka Norway ayaa ku sheegay hadal uu soo saaray in beesha caalamku ay si degdeg ah oo adag uga jawaabto xukunkan. Wuxuu intaa ku daray inay wajihi doonaan dilwadareed ka dhan ah dibadbaxayaasha haddii aan xukunka Muxsin Shikaari aan looga falcelin si aad u adag.
Tani waa sii socoshada boog ciyaareedkii uu talisku lahaa mar kasta oo ay la kulmaan caqabado, waxayna.
U adeegsan doonaan fulintan inay bilaabaan olole cabsigelin ah iyo cagajuglayna.
And it is going to use these executions to launch a campaign of fear and intimidation.
Kala duwanaanshuhuna waa in markan mudaharaadayaashu ay tan iyo Sebtembar ay ahaayeen kuwo si geesinimo leh wax isaga caabinaya, hadday tahay dil loo geysanayo boqolaal iyaga ka mid ah oo waddooyinka lagu toogtay, tobannaan kun oo iyaga ka mid ah oo la xidhay, ama hadda habkan la bilaabay ee ah in la toogto.
The difference is that this time these protesters since September have been very brave and have pushed back against violence against them, whether it's the killing of hundreds of them in the streets, detention of tens of thousands of them, or now the process of starting to execute them.
Waxaanaad uga shakisanahay in wareegan mudaharaadka uu sii kordhin doono.
I highly doubt that this round of protests will, if anything, it will escalate if these executions continue.
Haddii wax sii kiciyaanna, arrintan ayaa hadda sii kicin doonta.
Wakaaladda wararka ee Miisaan ee dhanka garsoorka ayaa sheegtay in maxkamadda kacaanka loo sheegay in Muxsin Shakaari uu xiray waddada Satarkhan ee magaalada Tahraan 25-kii bishii Sebteembar ee ayna dhaaftay. Sidoo kale wuxuu baangad ku weeraray ninkani Muxsin Shakaari xubin ka tirsan ciidamada iska caabinta ee Basij, oo ah ciidan mutadawiciin ah oo inta badan la geeyo goobaha ay ka dhacaan rabshadaha si ay u xakameeyaan. 1-dii bishii Nofembar maxkamadda ayaa waxay ku heshay Shakaari dembi dagaal iyo hub, ujeedkiisuna uu ahaa inuu dil, argagixisnimo iyo khalkhalgeliyo nidaamka iyo amniga bulshada, waxayna ku xukuntay wax ay u bixisay cadowga Ilaahay, ayuu yidhi Miisaan. Racfaan ayuu ka qaatay xukunka, balse waxay ku raacday maxkamadda sare xukunkii ay riday 20-kii Nofembar, ayay raacisay wakaaladda. Hay'adda xuquuqda aadanaha Iiraan ayaa sheegtay in Shakaari loo diiday inuu la kulmo qareenkiisa intii lagu guda jiray marxaladda su'aalaha iyo dacwadaha sharciga ah. Waxay sidoo kale sheegtay in wakaaladda wararka ee Faris ay hadda hawada ka saartay qeeshadiisa qasabka ah saacado kadib markii la dilay. Muuqaalka ayaa waxaa ka muuqatay ninkani nabar kaga yaala dhankiisa midig. Dhaqdhaqaaqa mucaaradka ayaa bartooda Twitterka kusoo gudbiyey in iyada qoyska ninka la dilay ay weli rajaynayaan inay raacfaan ka qaataan xukunka maxkamadda oo aan wax war ah ka helin kiiska. Jamhuuriyadda Iiraan ee Islaamiga ah ayaa si lama filaan ah ugu dambeyntii u dishay. Garsoorka ayaa ilaa iyo haatan ku dhawaaqay in ugu yaraan 11 qof oo kale ay maxkamadaha kacaanku ku xukumeen dil toogasho ah, kuwaasoo lagu soo oogay eedo la xiriira waxaa loogu magacdaray cadowga Ilaahay iyo fasaadinta dhulka oo la xiriira mudaharaadyada. Eedeysanayaasha lama shaacin cidda ay yihiin. Amnesty International ayaa sheegtay in maxkamaduhu ay ku shaqeeyaan iyagoo adeegsanaya saameynta ciidamada ammaanka iyo sirdoonka si ay u soo rogaan xukunno adag kadib maxkamadeyn cadaalad darro ah oo ku suntan habraacyo kooban oo u badan inay sir yihiin. Muxsin Shakaari xarigiisa, maxkamadiintiisa iyo dilkiisa ayaa qaadatay wax ka yar 2 bilood iyo bar. Xukunka degdega ah ee lagu sameeya mudaharaadyo dhalinyaro ah ayaa laga yaabaa inay ka hor istaagto kuwa kale inay jidadka ku dhigaan mudaharaadyo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa laga yaabaa in arrintani ku noqoto seef laba af leh taliska Iiraan, kaasoo doonaya inuu cabsi ku beero shacabka mudaharaadaya, balse abuuri karta caro weyn. Dibadbaxyaashu ayaa waxay caddeeyeen marar badan inaysan haatan wax cabsi ah qabin. Aaska qof kasta oo ay dileen ciidamada ammaanka ee Iiraan ayaa isu bedelay in banaanbax ka dhan ah dowladda laga sameeyo. Sidaas daraaddeed, bedeliddan u dambeysay ayaa weli ah qamaar kale oo weyn oo uu ku talagalay talisku, waana mid sii kicin karta mudaharaadyo ka dhaca waddooyinka waaweyn ee dalka Iiraan.
Aad buu mahadsan yahay Saciid Xasan Antono oo warbixintaasi nala socodsiinayay. Haatanna marka laga hadlayo kubadda cagta, Soomaalida dhexdeeda waxaa inta badan ciyaara islamarkaana hogaamiya kooxaha rag, balse gabadha lagu magacaabo Siyaade Maxamed ayaa waxa ay magaalada Kismaayo ka aasaastay koox kubadda cagta. Kooxdan ayaa waxay iminka ka mid tahay kooxaha ugu caansan Kismaayo, kuwaas oo iminka maalinta Sabtida ciyaar kama dambaysa la ciyaari doona koox kale oo kala dhisan magaaladaas. Haddaba Siyaada ayaa sheegtay inay caqabado badan kala kulantay markii ay sameynayeen kooxdan kubadda cagta. Haddaba sheekadaas oo kala martayadii iyo ciyaartooyda kooxdeeda ayay uga warantay weriye Axmed Beder.
Sanadkan 2022 aan aasaasay kooxda, waxaana la dhahaa Elman Jubbaland Sports. Wallaahi waxaan u aasaasay, waxaan isku diiriyey horta aana maxaa dhihi jiray halgan dheera u maray sidaan horta iskugu keen lahaa dhalinyaro maskaxdooda fariid tahay keenayaan ama leh skills ay maanta maxaa dhihi jiray naftooda ay ku horumarin karaan. Markaan arkay haddana Soomaaliya marka la dhaho, khaasatan Jubbaland, haddana ay tahay hooyga sportiska oo zaaid interest loo siiyo, waxaa isku dhiiriyey maadaama aysan jirin door Soomaaliyeed maanta koox sportis ah aas-aastay zaaid ay u noqon karta inaysan jirin, ayaa waxaan isku dayay inaan dhalinyaradii farxadooda iyo xirfadahooda ayagoo uga faa'iideysan karaan magac ilaa iyo heer ciyaartoyba ay ku qabsan karaan. Ayaan waxaan isku dhiiriyey inaan dhalinyarta meel iskugu keeno, interaction aan sameeyo, isdhexgal bulsho aan sameeyo. Kale sportis waa un nabadeen, waa nabadda inaan dhalinyarada hal meel ay ka duulaan ee noqdaan dad maxaa dhihi jiray beri mustaqbal iyo aayatiin leh een u soo hooyi karaa dhanka sportiska guulo fara badan ayagoo dalkooda jooga, eena maxaa dhihi jiray ka maarmi karaan ciyaaraha.
Kale ee daawanayaan ayaga guud ahaanna ay daabtaan, ay horumariyaan, ay noqdaan tiirarka horumarinta dalkooda iyo dhaqankoodaba.
Waa gartay. Markii aad qorshahaasi ah in aad koox kubadda cagta aad aasaasto aad bilowdo, bal ka war halkee wax ka bilowday, sidee shaqada u gashay?
Wallaahi waxaa shaqada u galay, kolley waxaa jiro kooxuhu ma dhashaan, waa la dhisaa. Markaa aragtid inaad, maxaa dhihi jiray, achievement aad diyaarsid ama aragtid inaa wax aasaastid, aasaasitaanka horta waxaa waaye caqabado badan horta waa la kulmaysaa. Marka markaad adeegan bulsho isku keenaysaa, kolley waxaa haddana dhalinyaro ay sii yihiin, waxaa waaye dhalinyarta waa qori laba meel, maxaa dhihi jiray, ka noolba dhinac walba dee u adeegsato kuu raaci karaan. Laakiin markaan arrin wanaagsan iyo, maxaa dhihi, waxyaabo guul u keen kara ayaga inay ku horumari karaan, markaan isku dayo inaan u sameeyo, markaan meel iskugu keenay, arrintaa way igu qaateen. Haddana saas ay sii tahay, caqabadana way jireen, si wanaagsan way maraysaa, Allana ila garab galay, sidoo kale dhalinyartana way la shaqeeyeen.
Waxaa jiray caqabado fara badan ayaa jiray. Maxaa ka mid ah caqabadaha kusoo wajahay markii aad damacday inaad bilowdo koox kubadda cagta oo aad adiga asaastay, ciyaartooyna isu keento?
Bulshada ayaa kamid ahayd. Waxaa jiray dad badan i dhaheen, su-aal ay iga dhigan xitaa, adigoo ah gabar sidee u hogaaminaysaa dhalinyaro oo saacan joogo, haddana og inay, maxaa dhihi jiray, dhalinyarta isku keenidooda adag tahay. Maasha Allah, waxaan ku dhahay dadkii shalay saas idhahayay, waxaan idhahayay maxaa sidee u dhisi kartaa ama dadkan usoo jiidan kartaayo hal, maxaa dhihi jiray, dalad aa uga dhigi kartaa. Markay igu dhaheen, maxaa dhihi jiray, maanta alxamdulilah jawaabtooda waxaa ugu dhigay wax walba haddaad si cadaalad ah iyo, maxaa dhihi jiray, daacadnimo aad ku horseedid, inaad, maxaa dhihi jiray, inaan helayaan filayaan ku dhahay. Dadkii shalay saas idhahayay markay waxqabadkeyga arkeen, maxaa dhihi jiray, ay arkeen dhalinyaradii midoobay oo, maxaa dhihi jiray, hal meel ka duulaya oo wada wanaagsan oo hal mowqif wada leh iyo hal codba, maxaa dhihi jiray, kuwada hadla, markay arkeen dadkii aniga shalay caqabadii ii geystay ama, maxaa dhihi jiray, challenge badan iigu imaadayo opposite igu ahaa, maanta, maxaa dhihi jiray, way ii hambaliyeeyeen. Waxayna arkeen in, maxaa dhihi jiray, naadigii aan waday inay maanta, maasha Allah, tartamo ay galeen, tartamihii ay ku guuleysteen oo finaal aan tagnay, laastan haddan finaal aan nahay oo finaal aan ciyaari rabna insha Allah maalinka Sabtiga ama Axadda waa la idmo. Aan rajeynaya inaan, maxaa dhihi jiray, kaas qaadno.
Waxaa igu maqaalaa in kooxdii aad asaastay tartamo badan ay ka qayb gashay, haddana ay markaasi koobka finalka ay markaasi joogaan oo koox kale ay la ciyaari rabaan. Bal arrintaas ka warran, sidee u dhacday?
Way jiraan tiimo badana, maxaa dhihi jiray, la tartamnay. Haddana waxaan rajeynayaa inaan finalka qaado, kaabka aan qaado.
Adiga maxaa kugu dhaliyey in koox kubadda cagta ah aad aasaasto oo weliba Soomaaliya oo xilligan ognahay dhibaatooyin badanna ka jiraan aad ka aasaasto?
Waxaa igu dhaliyey, horta waxaan arkay wiilasheena Soomaaliyeed weliba joogaan dalkooda waxay badanaa ku mashquulsan yihiin inay u xiiseeyaan ciyaaraha. Saasay sii tahay, waxay mar walba ay isku dhiiriyaan ama ay daawadaan ciyaaraha ajaanibta. Sidaa awgeed waxaan go'aansaday inaan, maxaa dhihi jiray, ka maarmi karno ciyaaraha ajaanibta ay daawanayaan, sifo hadhow markii ayaga ay noqdaan dad horumara sports, maxaa dhihi jiray, any side oo, maxaa dhihi jiray, adigu experience-kooda, skillskoodaba ay ku horumarin karaan jiilka ayaga ka dambeeya.
Taasi waxay ahayd Siyaade Maxamed oo koox kubadda cagta maamusha, kooxdaas oo ka dhisan magaalada Kismaayo. Waxay u warramaysay wariyaha BBC da Axmed Bedel. Weli dhegeystayaal nagala socotaan waa BBC, xilli Bariga Afrika haatan goorsheegtu sheegayso 7:14.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Haatanna.
Ragga madoow ee Britishka ayaa 4 jeer uga dhow ragga caddaanka ah in isbitaal loo dhigo sababo la xidhiidha caafimaadka maskaxdooda oo liita. Waxayna u badan tahay inay yar tahay inaanay raadsanin caawimo ka hor inta aysan gaadhin heer dhibaatada ay faraha ka baxdo, sida ay sheegtay hay'adda samafalka ee lagu magacaabo Mind. Waxaa jira hindise laga bilaabay gudaha Boqortooyada Midowday ee UK si loo siiyo dadka timajarayaasha xirfado ay ku aqoonsadaan calaamadaha laga yaabo inuu leeyahay qof uu hayo cudurka dhimirku iyo sida loogu fidiyo caawimaadda macaamiisha ay u baahan yihiin. Dadka u dooda caafimaadka dhimirka ayaa sheegaya in nidaamka jira uu yahay mid fashilmay. Haddaba sidee loo hagaajiya nidaamkaas? Wariyaha BBC-da ee Jane Otala ayaa la hadashay dadka u ololeeya in la wanaajiyo adeega loo fidiyo dadka la xanuunsanaya ee cudurrada dhimirka. Warbixintii ay diyaarisay waatan, waxaase soo jeedinaysa Kowsar Maxamed Cabdulaahi Indho.
Goobtani waxay u eg tahay meel raysle ama timajaro caadi ah. Muraayadaha iyo kuraasta waxaa dheer oo ishaadu halacsanaysaa mishiinada timaha lagu xiiro, garfeedhaha iyo caagadaha biyaha timaha lagu buufiyo ay ku jiraan ayaa meeshan teedsan. Laakiin waxaasoo dhan waxaa haatan laga eegayaa astaamaha lagu garto cudurka dhimirka ee ku dhaca dadka madow ee badankoodu ka shaqeeya goobahan. Waa 21 sano jir, waxa uuna la shaqeeyaa ururka la yidhaahdo The Young Black Men and Mental Health, waxaana uu dadka dhibaatadan la soo deristo kuwaaniya inay daryeel caafimaad raadsadaan, isagoo tusaale u siiya waayihii uu qudhiisu soo maray.
There's the idea that black men have to be strong.
Waxaa jirta aragti la aaminsan yahay oo ah in ragga madoobi ay tahay inaanay waayuhu u liicin. Haddii ay ka hadlaan xaaladda caafimaadkooda dhimirka, dadku ma rumaysanayaan, sababtoo ah waa wax aan looga baran. Laakiin waxaa jira goobo ay arrintan kaga hadli karaan. Goobaha timajarayaasha ayaa noqon kara meelo ku habboon oo ay dadku ku kulmi karaan, sidoo kalena isku waraysan karaan waayahooda.
For people to actually connect and actually just be themselves in general.
Fed Fabric waxa uu ka mid yahay shan ra'iisle oo ka furan sekadan oo ku taala xaafadda Islington ee London, oo qaaday tababar ku saabsan sida loo garto qofka qaba cudurrada dhimirka ee isirkoodu yahay bulshooyinka Afrikaanka iyo Caribbean. Shaqaalaha caafimaadka ayaa sidoo kale timajarayaashan siiyey tababar ku saabsan gargaarka degdega ah ee uu u baahan yahay qofka qaba cudurka dhimirka iyo sida loo badbaadin karo. Timajaraha Fed Fabric waxaa leh Mitch Momodu. Wuu u dhoola caddeeyaa qof kasta oo macmiil ah uu soo galo oo si diiran ayuu u soo dhoweeyaa, waxaanuu leeyahay.
Okay, we've been trained to basically listen carefully and listen a bit more, allow a safe space for people to be able to share, and where need be, we can actually refer people to the right services so that they
Waxaana lagu tababaray inaannu dadka si deggan u dhegaysanno oo aan aad dhegta ugu raaricino, iyo inaannu abuurno jawi ay ku dhiiradaan inay waayahooda nooga warramaan, iyo sidoo kale haddii loo baahdo inaannu dadka qaba cudurrada dhimirka u tilmaanno goobaha ay ka helayaan adeegga caafimaadka ee ku habboon.
Waxaase xaqiiqa ah in dadka qaar su'aal ka keeni karaan in timajaruhu noqon karo qofka ku habboon ee dadka u fidin kara taageero adag oo dhanka caafimaadka dhimirka ah. Waa kan Mitch oo su'aashaas jawaab u haya.
Okay, we've been trained to basically listen carefully and listen a bit more, allow a safe space for people to be able to share, and where need be, we can actually refer people to the right services so that they
Waxaana lagu tababaray inaannu dadka si deggan u dhegaysanno oo aan aad dhegta ugu raaricino, iyo inaannu abuurno jawi ay ku dhiiradaan inay waayahooda nooga warramaan, iyo sidoo kale haddii loo baahdo inaannu dadka qaba cudurrada dhimirka u tilmaanno goobaha ay ka helayaan adeegga caafimaadka ee ku habboon.
Waxaa hore loo sameeyey dadaalo lagu doonayay inay ka qaybgalka daryeelka caafimaadka dhimirka laga qaybgeliyo ra'iislayaasha, maadaama oo kumanaan timajare oo dadka madow leeyihiin ay ku yaalaan dalka Ingiriiska oo dhan. Haddii qorshahani haatan guulaysto, wuxuu noqon doonaa mid wax badan ka bedeli doona sida haatan loola tacaalo cudurrada ku dhaca dhimirka. Ururka The Young Black Men and Mental Health Program wuxuu ku rajo weyn yahay in mashruucani ku baahi doono dalka oo dhan, sidoo kalena uu u abuuri doono dhalinyarada madow ee dalka inay helaan goobo ay iyaga oo kalsooni qaba ku sheegi karaan dareenkooda oo ay kaga hadli karaan duruufaha haysta.
Aad bay umahadsantahay Kowsar Maxamed Cabdilaahi oo inala socodsiinaysay warbixintaasi. Haatanna madaxweynaha Maraykanka ayaa wajahaya dhaleecayn xoog leh kadib go'aankiisii ku aadanaa kala bedelashada maxaabiista ee iyaga iyo Ruushka, taasoo ay kala bedesheen maxbuus u xidhnaa Maraykanka oo lagu magacaabo maxbuus u xidhnaa Maraykanka oo lagu magacaabo Victor Bout iyo maxbuus kale oo iyagana ku xidhnaa Ruushka oo Maraykan ah oo gabadha basketballsha dheesha ee lagu magacaabo Brittney Griner. Haddaba sheekadaasi oo ayaa ku gadaama waxaa stuudiyaha la fadhiya Saciid Antono oo soo akhriyay. Saciid.
Waa tahay Dhibbilow, arrintan horta in muddo ayay ka dhex aloosneyd Maraykanka. Haweeneydan la yidhaahdo Griner ayaa oo ah haweeney ciyaarta kubadda kolayga ee Maraykanka ayaa lagu qabtay Ruushka, iyadoo lagu eedeeyey arrimo yani inay ka isticmaalaysay ganacsi daroogada ah. Taas marka waxay keentay la xiro. Markii dambe wadahadal dheer kadib waxaa la isla gartay in Ruushka sidoo kale isna ruux uga xirnaa dhanka iyo Maraykanka loo sii daayo. Arrintan ayaa Republicanka, xisbiga Jamhuuriga ee Maraykanka, hogaamiyahooda Kevin McCarthy ayaa sheegay in arrinta sii deynta Victor Bout oo loo yaqaano, ayuu yidhi, nin dadka laaya, ay tahay in loo hibeeyey hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin, in wuxuu rabay la siiyo, dadka Maraykankana naftooda halis la geliyey. Sidoo kale madaxweynaha Maraykanka Biden waxaa yani sidoo kale lagu dhaleeceeyey inaanu ka hadlin ninka tirsanaan jiray ciidanka Maraykanka oo Marines ah oo la yidhaahdo Paul Whelan, kaasoo weli ku jira jail ku yaala Ruushka oo lagu eedeeyey inuu arrimo basaasnimo ka qabanayo Ruushka, in aan lasoo sii deynin oo arrintan isdhaafsiga maxaabiista aanu qayb ka ahayn. Brittney Griner oo haatan waxaa lagu wadaa mar dhow inay maxkamadda gaarto, iyadoo 10 sano ku xirnayd magaalada Moscow, iyadoo macnihii leeyahay waxaad wadatay oo kale ama ay ka ganacsanaysay daroogada. Sidoo kale warbaahinta Ruushka ayaa waxay soo bandhigeen in Brittney Griner iyo Bout yani la isku dhaafsaday airport ku yaala magaalada Abu Dhabi ee dalka Shirkadda Imaaraadka Carabta. Ruushka iyo Maraykanka ayaa yani isweydaarsaday labadan maxaabiis, iyagoo maxaabiiska Ruushka lagu hayay dalka Maraykanka 12 sano, isagoo lagu xiray dalka Thailand 2010-kii. Halkaas ayuu 2 sano oo yani hubin waxa dhabta ee lagu haysta uu ku maray. Markaa kadibna waxaa loo dambeeyey Maraykanka, halkaasna waxaa lagu hayay 12 sano. Waxaa lagu eedeeyey inuu yahay nin ka ganacsada hubka, hubkaas oo uu kala daabuli jiray Bariga Dhexe iyo sidoo kale Africa. Ninkan wuxuu ahaan jiray nin ka mid ahaan jiray ciidanka militariga ee Ruushka.
Aad buu mahadsan yahay Saciid Xasan Antono oo nala socodsiinaya warbixintaas. Dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa BBC. Haatanna koobka adduunku waxa uu soo gaaray wareegga sideedda oo ay isugu soo hadheen shan dal oo Yurub ah, laba South America ah iyo hal waddan oo Afrikaan ah waa Morocco ah, kuwaas oo labadii dal ee ugu horreeyey caawa iska xaadirin doonaan afardhamaadka. Waxaa kulmi doona Brazil iyo Croatia, halka Argentina iyo Netherland ay wada ciyaari doonaan. Afarta kooxood labada badiyaay waxay hore kasii tegi doonaan afardhamaadka koobkaas oo kusii siqayaba in uu dhammaado. Haddaba faahfaahinta xogtii u dambeysay waxaa warbixintan ka diyaariyey Ibraahim Geedda Wacawaale.
Galinka dambe maanta oo Jimcaha waxaa la ciyaari doonaa laba kulan oo ka tirsan wareegga sideedda koox ee koobka adduunka. Xulal waaweyn ayaa isfarasaari doona. Labada ciyaarba waxa ay hordhac u yihiin afarta kulan ee quarterfinalka ama sideedda koox ee koobka adduunka hadda isugu soo haray. Kulanka hore waxa uu dhexayn doonaa xulka koobkan loo saadaalinayo ee Brazil oo ka hortegi doona xulkii tegay finalka 4 sano ka hor ciyaarihii Ruushka ka dhacay. Croatia waa dal ka socda qaaradda Yurub iyo dal ka socda South America. Waxaana xusid mudan in tartanka ay isugu soo hareen sideed xul oo shan ka mid ay ka socdaan Yurub, labana South America, hal xulna Africa. Xulka Croatia uu hogaaminayo kabtankooda Luka Modric oo 37 jir ah ayaa hadda u muuqda inay yihiin xulkii ugu adkaa ee Brazil ay wajahayso, iyadoo ay ku guda jirto ololaheeda ku guulaysiga horyaalnimada adduunka markoodii lixaad. Brazil iyo macalinkoodaba Tite waxaa la aaminsan yahay inay yihiin xulka ugu fiican ilaa iyo hadda koobka adduunkana ku guulaysan karo marka loo fiiriyo falanqayaasha kubadda cagta iyo weliba bandhigooda marka lagu daro. Macalinka Croatia ayaana si weyn u ammaanay xulka Brazil oo uu ku tilmaamay inay yihiin xulka ugu cadcad, islamarkaana ay doonayaan in ay hakiyaan. Weli Brazil ma tahay xulka koobka ku guulaysan kara? Waxaa su-aashaasi weydiiyey Caadil Nuur Cali oo ah ciyaartoy hore oo ka tirsanaa xulka qaranka Soomaaliya iyo kooxda MCC ama Banaadir Telecom, haddana tababaraha ku meel gaarka ee kooxda MCC ah oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Ibraahim Geedu, aadan ku salaama. Sidaan uga aaminsannahay, wareegga damaadka waxaa soo jahay kooxaha Kroaadka iyo Brazil, waxaana in badan aan saadaasheedu ay tahay inay Brazil kusoo bixi doonto, ay gudbi doonto wareegga afardhamaadka. Waxaan aaminsanahay Brazil inay kamid tahay kooxaha ugu cadcad ku guuleysiga koobka adduunka, anuu og inay kooxda Faransana meesha joogto oo kamid ah kooxaha ugu miisaanka culus, walow ay soo jahayaan kooxda iyadan sidoo kale England. Marka markii loo fiiriyo bandhigii ugu dambeeyey ee Brazil soo bandhigtay ciyaartii South Korea, iyadoo dib u heshay xidigeedii nambarka 10aad ee Neymar, isla jaanqaadka afooda hore marka aan qiimeeyey, waxay in badan ila muuqataa inay Brazil ka mid tahay mid kamid ah, ama aan dhaho nambarka koowaad ee ugu cadcad inay ku guuleysan karto koobka adduunka.
Haddaba ciyaarta Brazil iyo Croatia 6da maqribnimo bariga Afrika ayaa la daawan doonaa. Brazil ma u gudbi doontaa semifinalka? Croatia se ma ka yaabsan kartaa mar kale kubadda cagta adduunka? Ciyaarta kale waxay u dhexaysaa xulul si weyn isku yaqaana, Argentina oo ka socota South America uu hogaaminayo Lionel Messi iyo xulka Netherlands oo Yurub ah, islamarkaana uu tababare u yahay Louis van Gaal. Messi oo kabtanka Argentina ah iyo Louis van Gaal oo 71 jir ah ayaa u muuqda in koobkan uu yahay koodii ugu dambeeyey oo ay xulalkooda matalaan. Labadan xul waxaa lagu xasuustaa in dhowr jeer hore isku arkeen finalkii 1978-dii oo lagu xasuustay xidigii Kempes iyo Argentina oo ay ku guulaysteen, 1998-dii oo goolkii quruxda badnaa ee Dennis Bergkamp Netherlands ku gaarsiiyey semifinalka oo Argentina looga saaray tartanka, iyo 2014-kii markii ugu dambeysay oo ay masraxa kubadda cagta sare isku arkeen oo rigoorayaal Argentina ku adkaatay, islamarkaana ilaa iyo finalka sii socotay. Markan ma Messi ayaa soo muuqan doona mise Netherlands iyo shaxda cajiibka ee macalin Louis van Gaal ee kulmada waaweyn looga bartay ayaa guulaysan karta? Waa su'aal weyn, iyadoo Lionel Messi uu doonayo in koobkan uu ku macasalaameeyo waayihiisa heerka qaran. Waa kan Anas Cali Maxamuud, xidigii hore xulka qaranka Soomaaliya iyo kooxda kubadda cagta ee Elman.
Kulanka Argentina iyo Holland waa kulan aad iyo aad u adag. Waxaana saadaalinaa insha Allahu inay badinayso Argentina. Markii loo fiiriyo awoodeeda iyo awoodda Holland isku mid ma ahan, marka Argentina badinaysa, sidaasaan qabaa insha Allah.
Weli falanqeeyaal badan waxay aaminsan yihiin in Argentina ay ka mid tahay xulalka ku guulaysan kara koobka sanadkan, inkastoo guuldarro lama filaan ay ku bilowdeen koobka. Labada kulan ee jimcadan la ciyaarayo ayaa u muuqda inay ka mid yihiin kulamada sida weyn loo sugayey koobka adduunka in xulal heerkan oo kale ah ay isfara saaraan. Ibraahim Geedo Cawaale, BBC, London.
Aad u mahadsan Ibraahim Geedo Cawaale oo warbixintaasi inooga diyaariyey ciyaaraha caawa dhici doona ee filashadu tahay yaa bixi doona, yaase isgeyn doona kaalinta ama afarta kooxood ee usii kala bixi doona finalka ama ciyaarta kama dambaysta ee koobka adduunka. Kulamada caawa 6da kolka ay tahay bariga Afrika waxaa wada ciyaari doona xulalka Brazil iyo Croatia. 10ka habeenimo bariga Afrikana waxaa wada ciyaari doona Argentine iyo Netherland, taasoo ka dhigan laba ka mid ah ayaa diyaaradda dib u raaci doona wixii ka dambeeya habeen dambe. Haddaba intaas baynu ku saafmeerana idaacaddeenna subaxnimo idinla socodsiinaya anigu Cabdiraxmaan Cali Dhimbiila. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.